Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka dhacay deegaanka Waqadariya ee gobolka Sanaag. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku haya khilaaf la xiriira xuduudda ay wadaagaan labadaasi beelood. Wararka hordhaca ah ee laga helayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqadariya, ayaa sheegaya in dagaalkani saaka uu ku bilowday si kadis ah, isla markaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo aan la xaqiijinin tirada rasmiga ah ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay. Khilaafka u dhexeeya labadani beelood ayaa la sheegay inuu soo jiitamayay muddooyin, iyada oo dadaallada nabadda ee hoose lagu sameynaya aysan si buuxda u xalinin. Tallaabooyinka dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa hore loogu baaqay in colaadda ay ka fogaadaan, balse xiisadani ayaa mar kale cirka isku sii shareertay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gaareen goobta dagaalka ka socdo goordhow si ay u kala dhexgalaan labada dhinac una xakameeyaan xaaladda. Mas'uuliyiinta amniga ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo xoojin lahaa dagaalka loona soo celin lahaa xasiloonidii deegaanka. Waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladda ay kasii darto haddii aan si degdeg ah loo kala qaadin maleeshiyaadka is horfadhiya. Bulshada ku dhaqan deegaanka Waqadariya ayaa wajahaya xaalad adag, iyaga oo qoysas badan ay ka barakaceen guryahoodii, iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana deegaanada Soomaalida ay abaar baahsan ka jirto. Ayaa waxa uu kusoo aadayaa dagaalkani u dhexeeya labada maleeshiya beelood ee ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqadariya ay labada maleeshiya beelood isku dagaalayaan. Wixii warar ay kusoo kordhanay HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.